Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey iskuday dil ah oo ay ka badbaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii ay isku dayeen inay shir jira ku hor qabtaan saldhigga degmada Warta Nabadda, sidoo kaletana ay rabeen inay dhex galaan dad maanta ka cabanaya dowladda Soomaaliya oo dhulkoodii laga boobay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa markii mucaaradka meesha ay tageen rasaas ooda uga qaaday, ayaga dhankoodana xabada ayay tuureen. Xaaladdu waxa ay ahayd run ahaantii mid aan laga sheekeyn karin. Muxudiin Macalin Cabdulle oo ah weriye Soomaaliyeed, horeyna uu ahaa weriyihii gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya u qaabilsanaa wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa ila falanqeyn doona. Balse xaaladda siday ahayd ayaa marka hore codsanaa Muxudiino inaan bal dadka tusno, bal adoo aad u mahadsan.
Albaabka ma xirano, xir adigana. Ay gaxid waraa gal albaabka. Soco, waraa soco, waraa soco, soco. Halkaanaan joogayna annaga, halkaanaan joogayna. Okay, waa
Maxay tahay sababta halkaa u joogaysaan?
Halkaanaa la joogaa. Inta la baxa ma jirto. Waxay rabaa ku jiraan. Walaalayaal, waxaan rabnaa xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa waryaa, waxba waryaa, waryaa kaalay, waryaa kaalay, xabad ha ridin. Waryaa.
Abaa joog, waa lagu joogaa, joog, hadhixin, joog, waa lagu joogaa, joog, nacala ilmash.
Muxudiin, waxaa ujeedaa madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidan ay isku gadaameen oo gaarigii iyo alla yaa nafta lagu saarayo. Rag badan ayaa runtii meesha jooga, ayagana nin walba naftiisa ayuu la baxsaday. Bal xaaladda intaa kala socotay, dadka aanan horay xogta u helin haddaan la wadaagi karto, soo dhowow.
Munasar, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada. Runtii Munasar, oo arrintan waxa ay ka bilaabatay tallaabo si qaldan ay u qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii qoysas dhowaan laga barakiciyey xaafad u dhow isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho ay inta is aruursadeen ay dib ugu laabteen meelihii dhowaan laga barakiciyey. Halkaas markii ay dadku ku laabteen, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, ayaa tegey. Si aan qurux badnayn ayayna ciidankaasi u dhaqmeen saakay, oo waxaan baraha bulshada ka arki karnay muuqaaladeedana adigu aad baahisay odayaal Soomaaliyeed iyo haween ciidanku ay dhulka ku jiidayaan, qaarkood iyagoo weliba miir daboola oo aan miir lahayn. Arrintaas markii ay dhacday, aad ayay dadka Soomaaliyeed dabcan falkaas ciidamada dowladdu ay sameeyeen uga dhiidhinayeen. Dadka arrintaasi ka hadlayna mucaaradka ayaa ka mid ahaa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah dadka barihiisa bulshada muuqaalkaasi ku baahiyey. Arrintaa markii ay dhacday, waxaa dabcan uu ahaa saakay in booliska Soomaaliya laga warsugayey in tallaabo ay ka qaadaan ciidankii falkaasi geystay oo shacabkuna ay dalbanayeen. Laakiin waxaa dhacday in mar qura la maqlay ninkii odaga ahaa oo ay dadku ama ciidanku dowladdu ay dhulka ku jiidayeen in mid ka mid a saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir uu ku xiran yahay, gaar ahaana saldhigga Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Halkaas mar qura iyadoo aan laga warhayn waxaa is aruursaday oo aaday Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna mucaaradka ka mid a, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxa ay markii hore oo ay tageen albaabka hore ee laga galo saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxay isku dayeen inay gudaha u galaan oo ay muwaadinkaasi Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee markaasi ciidanku ay dhibaateeyeen banaanbaxyadana sameynayay ay garab istaag u muujiyaan. Waa ay suurageli weyse oo ciidankii saldhigga joogay Waxaa wariyaashuna ay noo xaqiijiyeen, muuqaaladana aan ka arki karnay, iyada oo markaasi bannaanka loo diida lagu celinayo inay saldhigga gudaha u galaan. Intaa kadib waxa ay isku dayeen siyaasiyiinta mucaaradku inay soo aadaan dhinaca iyo isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho, oo dad Soomaaliyeed ay dibadbax markaasi ka sameynayeen, dadkaasoo u badnaa kuwii laga barakiciyey isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho. Laakiin mar qura, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka ciidankii ilaalinayay, wariyaal tirabeela oo markaasi siyaasiyiinta la socday ay joogeen, hal mar rasaas ayaa isqabsatay. Waxaana muuqaaladii aad adiguna baahisay annaguna aan baahinay laga dhex maqli karay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, oo ciidankiisa ku amrayay inaanay rasaas ridin, oo waxa uu markaasi ka codsanayay inaynan dhinacooda jawaabin. Laakiin nasiib darro rasaastaas dhacday waxa ay keentay in dad ay ku dhintaan. Waxaa ka mid ah dadka dhintay wiil ka mid ahaa howlwadeennada ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo siyaasiyiinta mucaarad ka mid ahaa, oo la sheegay gaarigii uu saarnaa.
Sida ujeedid hadda Waa madaxweynihii oo lasii wado oo hadda lala sii cararayo qofkaas Dhinacaas kusii cararayo, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Madaxweyne Shariif. Waxaa dhacda marka, Munasarow, ninkaasi dhalinyarada ah ee dhintay iyo ciidan kale oo dhaawacmay, waxaa la sheegay in dhimashadooda ay sabab u ahayd kadib markii ciidanka dowladdu qoriga loo yaqaano sabanka ay markaasi qabadsiiyeen gaari Cabdibile ah oo ka mid ahaa gaadiidkii ilaalinayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre.
Bismillah, alxamdulilah,
Intaa markii ay dhacday, waxaa la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku faraci dila halkaas ay uga soo laabteen oo naftooda ay la soo baxsadeen. Intaa kadibna waxaa markaasi nawaaxigii rasaasu ay ka dhacday buux dhaafiyey ciidamo gurmad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaana ciidan tiro badan oo markaasi Haramcad ka tirsan iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska Soomaaliya oo Macalin Mahdi uu hogaaminayo ay qeyb ka yihiin ayaa nawaaxiga buux dhaafiyey. Kadibna waxaa dhacday in dhinacyadu ay siyaabo kala duwan uga hadleen qaladkii dhacay, oo dowladduna ay mucaaradka ku eedeysay, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay dowladda ku eedeysay, oo ay leeyihiin dowladdu ciidankoodu rasaas nool nool ayay hoos noogu dhigeen. Oo Khayre ayaaba ka mid ahaa xubnaha ka hadlay oo sheegayay in si gardarro ah, iyaga oo nabad u socda oo garabsaag dadka u muujinaya, in ciidanku ay naftooda halis geliyeen. Taa marka waxay keentay in siyaabo kala duwan loo fasirto, inkastoo wariyaasha halkaasi joogay ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka Allah ayaa badbaadiyey maanta, laakiin waxa uu ahaa qorshe markaasi naftooda iyo dhiigooda ay ku banaysanayeen saraakiisha dowladda Soomaaliya ee nawaaxigaasi maamulayay oo Macalin Mahdi ugu horeeyo.
Marka wax yar aan dadka tusno Macalin Mahdi oo ka hadlaya dhacda.
Wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Halkan waxaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id oo hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembi geysta ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay.
Marka Muxudiin, sidaa ujeedid, ninkan odayga wuxuu leeyahay mucaaradka nama soo wargelin, qallaasayna qayb ka yihiin. Dad badan marka waxay leeyihiin mucaaradka naftigooda waxaa muuqatay deg deg iyo fudeed badan inuu ku jiro, oo iyagoo nidaamka dowladda ee dowliga ah ilaalin kara ayay waxay ka doorteen ayagoo ciidan wata in meel kale oo ciidan ay joogaan ay geeyaan. Ciidanna waa og tahay lisma tusi karo mararka qaarkii. Marka ayagaa naftooda ku qamaaray dadka leeyihiin oo fudeedkooda ayaa sabab u ah meesha ka dhacay. Ma loo fasiri karaa arrintaas? Sax ma noqon kartaa?
Munasrow, dabcan horta siyaasiyiinta intooda badan waa kursidoon, oo nin kasta oo ka mid ah waxay hadda ku midaysan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka bixiyaan. Ugu yaraanna mid kasta oo ka mid ah wuxuu haminayaa mar un inuu villada fariisto.
Iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin.
Madaxweynaha ayaana dabcan Ka mid ahaa siyaasiyiinta sanadihii, waa sanadkii hore ama 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, markii madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyada joogay, siyaasiyiintii abaabulka sameynayey ee madaxweyne Farmaajo kula dagaalamayay in kursiga ay ka tuuraan si markaas iyagu ay halkaas u tagaan. Xilligaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu abaabulayey ee uu kicinayey bulsho Soomaaliyeed ayay ahaayeen, oo uu tusinayay xilligaas madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii inay dhibaato ku haysay. Falkii madaxweyne Xasan isagu uu hogaaminayay ayay siyaasiyiintanna sameynayaan. Arrinta dhacday oo ah qaladaad ciidanka dowladda ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ka yimid ayayna siyaasiyiinta mucaaradku istuseen inay ka faa'iidaystaan. Dabcanna way suuro gashay oo muuqaaladii saaka la arki karay habkay ciidanku dhaqmayeen ma ahayn wax aad u qurux badan, oo waxa uu ahayd arrin naxariis darro ah. Taas iyagoo marka dareenka dadka ka faa'iidaysanaya ay siyaasiyiintu halkaasi tageen si dibadbaxa ay markaasi usii xoojiyaan. Mucaaradkuna dabcan marka laga tago kiiskii maanta dhacay, markii ay kasoo laabteen way faahfaahiyeen waxa dhacay, waxaana ay sheegeen in 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ay soo socota ay qaban doonaan dibadbax nabadeed, oo dabcanna ay ka qaybgeli doonaan dadkii laga barakiciyey deegaanadii ama xeryihii ay ku sugnaayeen oo ahaa dabcan dhul dowladda Soomaaliya ay lahayd. Meelaha dibadbaxyadu ay ka dhici doonaan way calaamadeeyeen oo waa ay sheegeen waa Dayniile, Tarabuunka iyo Sinai, oo dabcan ah meelihii ugu dambeeyey hadda dadka Soomaaliya laga barakiciyey. Marka mucaaradku hadafkoodu waa villada inay tagaan, wax kastoo u suuragelinaya ayayna sameynayaan, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguba markaasi soo sameeyey una sahshay mar kale inuu villada fadhiisto oo madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo markii labaad.
Hadda Khayre ayaa isaguna si adag uga hadlay. Khayre waxaa laga dilay xitaa mid kamid a raggii asaga la socday, ilaaladiisa ahaa, markii gaari isaga uu leeyahay, walow warar kala duwan dhinaca dowladduna ay leedahay gaarigaas mucaaradka ayaa khalkhalay, ayaga ayaa qori weyn oo ay tuureen gaarigoodii uun ku dhacay, halka mucaaradkana ay leeyihiin ciidanka dowladda ayaa naga guy. Marka Khayre ayaa hadlaaya isagana, bal aan fiirino.
Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabbad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan, oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dawladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dawladda madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto.
Muxudiin, ugu dambeyn maxaa laga filan karaa marka haddaad noo soo koobtid dibadbaxa Sabtida soo socota ay ku baaqeen oo dadkii weliba dhulka laga barakiciyey marka ay nimankan ay codsadeen inay kasoo qayb galaan? Waa fahmi kartaa Xajmiga ee la ekaanayso intaasoo kun oo qofood ayaa magaalada guryahoodii lagu burburiyey. Maxaa la fili karaa inuu dhaco?
Runtii Munasarow, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan ayaa ka haysta kiiska dhulalka la xiriira. Dadka Soomaaliyeedna marka aan ka hadalno, Munasarow, arrinta dhulalka la xiriira iyo sida dowladdu ay u maareysay, nacayb fara badan ayaa muuqda oo dadku ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka muujinayaan. Dabcan dadka la barakiciyey ee xeryaha dowladda laga saaray waxay u badan yihiin dad danyara, qaarkood ma awoodaan meel ay aadaan. Dadka loo barakiciyey ee dhulkooda lagu wareejiyana ma ahan in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso oo dowladdu ay markaasi adeegyo bulshada Soomaaliya loo qabanayo ku fulinaysa, ee ganacsato Soomaaliyeed iyo maalqabeenno iyo siyaasiyiin dowladda oo saraakiil ay ku jiraan ayaa looga faa'iideeyey, iyaga ayaa ay ka macaashaya. Meelaha dhulalka dadka laga barakiciyey markaan dib ugu laabano, Munasrow, waxaa jira dad dhulkooda laga barakiciyey ee la cabiray, haddana dhulkii iyaga laga barakiciyey lacag laga siiyey. Waa arrintaasna waxay keenaysaa in dadku ay markaas isweydiiyaan, war haddii dhulkan idinka laidinka barakicinayo maxay tahay oo ay dowladdu ama ganacsatadan lasoo diray ay lacag uga sameynayaan? Marka culeyskaas iyo caradaas waxay keenaysaa in mucaaradku, waxaa la filanayaa in mucaaradku ay taageero ku heli karaan maalinta Sabtida ah dibadbaxa ay iclaamiyeen, oo dad badan oo meel ay ku hadlaan weysan ayaa isugu imaan doona haddiiba ay dowladda Soomaaliya aanay hor istaagin sida maanta dhacday oo kale. Waxa aan filan karana waxay tahay in dowladdu aanay ogolaan oo sida maanta dhacday dowladdu meel kastoo dibadbaxaas laga sameynayo ciidamo ay dhoobto. Halkaasna waxaa keliya la filan kara waxay tahay in iska horimaad kale uu dhaco, wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ay ku geeriyoto. Waxaana ay arrintan muhiim ah in dadku ay fahmaan, siyaasiyiintanna waa kursidoon, waxa dhimanayo iyo dadka dhibka ay gaaraysana waa shacab Soomaaliyeed. Marka waa xaalad dabcan halis ah oo muujinaysa heerka dalkeenu uu xilligan ku jiro, Munasrow.
Muxudiin Macalin Cabdulle, wariye Soomaaliyeed oo rugcdaa ayuu ahaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Soomaaliyey, intaas wuxuu ahaa tabintii aan maanta ka sameynaynay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Wixii ka soo kordha idinka u horeeya. Asalaamu calaykum.